Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara amba waraysi gaara oo aanu la yeelanayno mudane Cabdicasiis Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan laanta Norway, oo si toosa khadka ugu jira magaalada Oslo. Mudane Cabdicasiis Cali Maxamed waxa uu ka mid yahay dadka diyaariyey barnaamijka xisbiga Wadani. Maantana waxaanu isul taagi doonaa tiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu horeyn, mudane Cabdilcasiis Cali Maxamed, kusoo dhow MMTV, waanan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. MMTV na way mahadsan yihiin, adiguna aad baad u mahadsantahay Jamaal Gaasow inaad waraysi iga qaado, aad baad ugu mahadsantahay iyo dadaaladan aad doorashada ugu jirtaan ka saxaafad ahaanba oo hawshayna dhinaciina ka qabsanaysaan, waa ku mahadsantihiin. Saxaafadda waan u mahad celinaya.
Adigaa mudane Cabdicasiis, markalena waan kaaga mahad celinayaa. Aynu toos u bilaabana hadda barnaamijka. Su-aasha ugu horeysan doonaya inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, horta si guud sideed u aragtaa 7da sano ee amba xukuumadda u dambeysay xisbiga Kulmiye qaabka ay u martay xagga aqoonsi raadinta Somaliland, amba waxyaabihii ay samaysay si ay aqoonsi Somaliland ugu hesho, sideed u aragtaa?
Niyow, anigu aragtidayda iyo barnaamijka xisbiga sida ku xusanba, waayo barnaamijka xisbiga waxaa jira waxa la yidhahdo waayaha maanta ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka anigoo barnaamijka xisbiga ka shidaal qaadanaya, tusaale ahaan dhowrkii sannadood ee ugu horreeyay xukuumadda hadda joogta, siyaasadda arrimaha dibadda hanaan socodkeedu fadhiid buu ahaa, si fiican loogama howlgelin tusaale ahaan in barnaamijkeenna la qaado adduunyada lagu horgeeyo. Taasi waa meel ee fadhiidun buu ahaa. Laakiin markii labaad waxaa dhacday colaadihii galbeedka bariga ka dhacay iyo deganaan la'aantii timi, iyo hadday aan ku daran halkaa kusii daro tusaale ahaan doorashooyinka dib u dhacay, waxay labadaasiba waxay keeneen tusaale ahaan in sumcaddii Somaliland ee adduunyada ay ku lahayd ay dhaawacanto. Waxaan iska odhanayana maahay, qofku waa inuu daliil haysto. Markaan leeyahay ay dhaawacantay, adduunyada Maraykan baa ugu weyn, waynu ognahay dowladda Maraykanka ugu weyn, dowladda aynu wax ka sugaynana waa dowladaha adduunka ugu waaweyn. 30kii bishii saddexaad ee 2018kii, anigoo su-aasha soo koobaya, 2023kii, waa 30kii bishii saddexaad ee 2023kii, qoraal bay samaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, US Department of State, ay sheegayso in hanaan socodkii dimuquraadiyadda iyo xasiloonidii Somaliland uu dib u dhac ku yimi, oo nacamtii Somaliland waddadii horumarkii ay rajaynayeen mooyaane ay waddo kale qaaday. Idinkoo suxufiyiina baad dabageli kara, halkaasay taallaa, qoraalkana waan ku siinaya, waa eegi kartaanoo waa nala eegi kartaan. Waa wax xaqiiqa ah oo yaala, waa dhaawac dhacay. Dhaawacaasi wuxuu dhacay intii aanay dhicin markaas arrinkii Laasacaanood ee Gooja Cadda intaanu dhicin, intaan mashaqadii buurta Gacan Libaax dhicin weeyaan. Bishii sideedaad bay dhaawacyadaasi dhaceen, ay gudaha ka dhaceen. Laakiin ka horba wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqoto ta Norway, ta Sweden, waxay hoos u dhigeen, ay yidhahdeen, korna u qaadeen khatarta inaan loo safri karin Somaliland, iyagoo ku salaynaya mashaqooyinka yimi iyo doorashooyinka dib u dhacay. Waad fahantay, soo maaha?
Si fiican, ku soco.
Marka taas inta su-aasha intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag.
Qoraalkiina wuu yaalaa, taasaa muhiima. Qoraalkii wuu yaalaayo, qoraal cad oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo saartay, Bartle nin la yidhaahdaa qoray, wuu yaalaa qoraalkii. Marka dee dhaawac weeyaan runtii weyn. Waxaan xasuustaa toddobadii yaab.
Sax, waa si wanaagsan, waan ku fahmay Cabdicasiis. Haddaba haddaan taa ka gudubno, wadadee markaa isleeyihin waa loo mari karaa, amba waa sidee yoolka xisbiga Wadani uu ku raadinaya aqoonsiga Somaliland?
Yoolka xisbiga Wadani, waddada uu u marayo, intaana kuu sheegin arrin erey muhiima baad ka dhawaajiso xagga yoolka ama hadafka xisbiga. Hadafka xisbigu, anigoo waxaan anigu abuurtay aanay ahayn, siday ugu taalaabaan rabaa inaan fursadaadii siisa laba sadar oo kooban inaan akhriyo.
Sax.
Yoolka xisbiga Wadaniya siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahi waa Somaliland xubinka Qaramada Midoobay, dunida kule ixtiraam lagu majeerta nabadda, xasiloonida, adkaysiga iyo horumar waara. Marka in Somaliland waddan aqoonsi leh oo adduunyada la shaqaysta oo qaybna ka ah, isna adduunyada wax ku soo kordhiya, adduunyaduna wax ku soo kordhiso, inay noqoto gaar ahoo madax bannaan weeyaa siyaasadda arrimaha dibadda ee barnaamijka xisbiga Wadani uu ku galayo doorashada. Waxaanay ku caddahay ku taallaa pageka 125aad ee barnaamijka xisbiga. Taa halkaasaynu dhignaa. Haddaba sidee lagu gaadhayaa weeyaan waa su-aashaada labaad, soo maaha?
Sax, ha, wadadee loo marayaa taasi xisbi walba oo kolley waa to uu ka dhiganaya hadaf.
Waddada loo maraya waxa weeyaan, taas waxay soo hoosgelaysaa ballanqaadyada siyaasadda arrimaha dibadda. Marka ugu horreysa horta waa inaad curiso siyaasad arrimo dibadeed, waa inaad curiso. Yoolkii baad haysataayo boolicigii oo siyaasadii, waa inaad aqoontiina aad haysato. Wadahadalladii hore ee Soomaaliya aynu la gallay in wax la isku dayaa horta waan ammaanayaa oo way wanaagsanayeen, laakiin arrinka aynu ka baran karnay iyo daldaloolada ay lahaayeen waxa weeyaan inaan inta si cilmiyeysan loo fadhiistay oo dadka reer mujtamaca Somaliland intiisa mutacalimiinta ahi ay si cilmiyeysan u fadhiisteen, warbixin iyo report toosa oo aqoonaysa, aynaan qadiyadda Somaliland oo inoo yaalla aynaan qadiyadda Somaliland ku raadin. Laablakac fara badan baa ku jiray. Si laablakaca meesha looga saaro, barnaamijka xisbigu wuxuu doortay wax la yidhahdo curinta siyaasadda arrimaha dibadda, oo macnaheedu yihiin in guddi ama committee saan u taqaano aqoonteeda leh, daah furan ay fadhiistaan, ka fadhiistaan siyaasadda arrimaha dibadda, deedna siyaasadda arrimaha dibadeed oo diyaarsan isagoo dalku leh lagu howlgalo. Wixiina laakiin processkuna aanu ahaanin process xidhan oo wasaaradda arrimaha dibadda oo keliya ku xidhan, uu yahay process sida barnaamijka xisbiga ku xusan ee hay'adaha ay khusayso ee sharciga ahi ay og yihiin, xisbiyada qaranka ku qoran inay ogaan doonaan, waxaa ku qoran hay'adaha kale ee dowladda, golayaasha ku qoran ama golayaasha qaranka, waa xaashida 128aad ee xisbiga. Maxaa kuu diyaarsan markaa? Siyaasad arrimo dabadeed baa kuu diyaarsan. Markii hore maxaad samaysatay? Yool baad samaysatay. Marka yoolkii iyo curin siyaasadda arrimo dabadeed oo aqoon ku fadhidaa kuu diyaarsan. Deedna waxaanu ku xigsiinaynaa wax la yidhaahdo ama uu xisbigu ku barnaamijka xisbigu ku xigsiinaya tayeynta howlwadeennada. Ilaan howlwadeennaa qaadaya aqoontii iyo warbixintii aad keentay. Tayeynta howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda gudaha iyo dibaddaba marka aad taa suurtogeliso, waa in wakiiladaadii arrimaha dibadda aad u magacaabaysay qaar aad ka fiirsatay oo aqoonteeda le ay yihiin. Deedna aad midaysa jaaliyadihii Somaliland, waayo jaaliyaday leedahay waddamada Yurub, waa taqaanaa adigu Ingiriiska joogtaa sida caadigaa soo ma horta gaasow?
Ha, sax, iminka baryahan dambe ha.
Ha, si fiican oo dee Ingiriiska waad garanaysaa. Jaaliyadaynu leenahay xooggan iyo safaaraddii oo meeloo kala madax bannaan. Kala madax bannaanadaasi dhowrkii sanadeed ugu dambeeyey, tobannaankii sane ugu dambeeyey, xukuumadihii Kulmiye way dhaawaceen. Marka in jaaliyaduna ay inoo madax bannaanaato, muxuu ahaayey, safaaraduhuna ay madax bannaan yihiin, deedna si cilmiyeysan ay u wada shaqeeyaan. Taana dee waa in lagu dadaalo, waan ku dadaalayna iyada oo xisbigu ku dadaalaya. Labadaa haddii markaa la isla helo iyo siyaasaddii oo kuu taalla, markaas dee aqoonsigii Somaliland iyo qadiyaddii Somaliland sida ugu cilmiyeysan aad u waajihi kartaa, iyadoo laga fadhiistay oo laablakac ahayn iyo Turkigaanu fadhiisanay iyo xitaa waddanka la fadhiisanaya waanu ka wada hadal oo barnaamijka xisbiga way ku taallaa in waddan laga fiirsaday ka fadhiisigiisa uu yahay oo aan la iska fadhiisanin. Waayo Turkiga isagii baa laga go'go'ayay markaynu la fadhiisan, inaad xasuusatay in kale mooyaane. Marka in dowladda kala go'aan marka hore boolisigiisa kumay jirin. Maxaa Turkigayna fadhiisiyey tusaale ahaan barnaamijka haddaan adiga ku weydiiyey arrimahaas oo kale? Marka inaanay tallaabo kastoo la qaadaya tallaabo siyaasiyiintu ay ku keliyeysteen aanay noqonin, laakiin ay noqoto tallaabo aqoon iyo cilmi ku salaysan. Waad mahadsantay, taas halkaasaan kaga baxaya.
Sax, waa si wanaagsan. Marka fikirkaaga maxaad is leedahay aqoonsiga tallaabada ugu horeysa? Maad sheegto in dad aqoon la keeno, in barnaamij la sameeyo, in laga fadhiisto. Marka siyaasadnu kule way isbedbedeli kartaa, sidaynu mar dhaweyd ka wada hadlaynay, mar walba siyaasadda taagan waqtiga ka taagan caalamka ayaa lagu dhaqmayaa. Halkii baa is leedahay waa ugu horeysa laga dooni karaa marka aqoonsiga Somaliland marka ugu horeysaba? Ma Africa, ma meel kale, ma Soomaaliya, halkee?
Niyow, jawiga xukuumadda iyo jawiga gobolkay aniga siday la tahay ay ku xidhan tahay, oo dee Soomaaliya waxay nagaga xidhan yihiin oo waad garan kartaa. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda isbedbedesha, siyaasadda arrimaha dibadda oo isbedbedelaysa iyo wacyiga oo isbedelaya darteed, anigu caqliyan waxaan ku koobi lahaa arrinka curinta siyaasadda arrimaha dibadda ay wax badan ku hoos jiraan. Waayo marka hore in assessment la sameeyo, qiimeyn, halkay wax ka xumaadeen, sidaynu wadahadalladii hore aynu Soomaaliya la yeelanay maxaynu ka baranay, sidaynu amika u waajanaa, wixii oo dhan baan inoo diyaarsanay. Marka amika tusaale ahaan su'aalaan ku degdeg jawaabaan ku degdegay bay noqonaysaa. Horta bal in la diyaariyo, si cilmiyeysan loo diyaariyo, looga fadhiisto waddada ugu munaasibsan ee la mari karo, iyadoo cilmi baan ku iri iyo aqoon lagu salaynayo, oo dad professor ah oo tusaale ahaan aqoonteeda ay qayb ka yihiin, khubaro adduunyada ka soo shaqaysay ay qaybteeda ka yihiin, wixii wax laysu geeyey ay yihiin. Laakiin qoraal baan hal qoraal baan kuu sheegayayo 2007dii, 2008dii wasaaradda arrimaha dibadda tusaale ahaan Norway ay soo saartay oo ay leedahay Somaliland Soomaaliya wax kaga xidhan yihiin iyo dunida Afrikaanka inteeda kale, annagu xuduudaha Afrikaanka taaban mayna haddaanu Yurubiyaannahay. Waa in waddamada Afrika ay waxay nagaga xidhan yihiin marka koowaad aynu la fadhiisano, sida amka tusaale ahaan qoraalkaasi uu sheegayo kale, ama aynu, laakiin de waa inay wixii aynu garanayno wixii wax daah furan ay yihiin oo dadka lagala tashaday, ilan waa qadiyad national oo nationka oo dhan khusaysa.
Sax, si wanaagsan baan ku fahmay, laakiin haddaad halkaa hadaa ra'yiga ku yar darto amba dee ka Wadani kale, maxaa idinka qorshaysan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland? Marka ma waxaad ku bees garin doontaan taa la soo saaro haddaan taa ku yar celiyo inkastoo dul martay, mise waxaad kula tahay in laga tallaabsado wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland?
Niyo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya dee waxay ku xidhan tahay xukuumadda Wadani iyo Xukuumadda Soomaaliya joogta markaas, tusaale ahaan, iyo gobolkaba dee jawigu siduu yahay bay ku xidhan tahay. Wax hadda deg deg loogu degdegi kara maaha, laakiin in wadahadalka laga wada lala hadlayaa marka horeba wadahadal laga halkan waxaan dhaliilsanahay u fiirso, wadahadal laga fadhiistay oynu marka horeba istusnaynaynu ognahay inay Somaliland advantage ugu jirto uun uu yahay in lala fadhiisto oo aqoon ku salaysan iyo cilmi oo aan la iskala fadhiisanin. Marmarka qaar baa waxaan maqli jiray, waa dhowr sannadood ka hor ama 6 sannadood ka hor, waddan hebel baa maalgelinaya Somaliland iyo Soomaaliya inay wada fadhiistaano, deedna lagaba yaabo in niman siyaasiyiin ahoo gaari intaa yaree maalgashiga ah ee la maalgelinaya dalkaasi maalgelinaya ay isdhahdaan shilimaan ka doonta, inaanay taasi nagu dhicin. Markaan ku celcelinaya ereyga ah in committee la saaro, waxaad ka baaqanaysaa tusaale ahaan xitaa in interest kale la dhexgeliyo, dana kale la dhexgeliyo. Marka imika kama sii jawaabi karo, waxay ku xidhan tahay tusaale ahaan jawiga iyo xidhiidhku sida uu noqdo ee xukuumadda Wadani iyo gobolka uu yahay. Laakiin marka horeba horta inaynu reputation wanaagsan leenahay, sumcad wanaagsan leenahay ayaa muhiima, si wax xitaa wadamada kale Afrikaanka iyo dunida inteena kale ee qadiyadeena u dhageysan karaan. Taasaa aad u muhiima waynu garteennana sii akhrisanay, amni ahaana gudaheena uu wanaagsan yahay, waxaynu qadiyadeena iyo ictiraafkeena ku doodayna si qodobaysan aynu u garanayno oo aqoonaysan, aqoon ahaana si cilmiyeysan aynu usoo gudbin karno dee.
Sax. Ugu dambeyntii Cabdicasiis, qodobka arrimaha dibadda waxaan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo muhiimadda intee in leeg ayay leedahay tusaale ahaan wada shaqeynta safaaradaha Somaliland ee dibadda iyo jaaliyadaha Somaliland ee ka dhisan wadamadaasi?
Su-aashaasi waa su-aal ilaa xad muhiima, ilaa xadna runtii waa su-aal aad u fiican runtii. Wax badan baana halkaa ku xidhan oo ku jira barnaamijka xisbiguna aad buu ugu baraarugsan yahay. Sababtaanan idiin sheegaya, maanta ma nihin waddan la aqoonsan yahay. Maalinkan maanta haynu wada hadlayno waynu wada ognahay. Haddii tusaale ahaan wadamo fara badan ay Soomaaliya safaarad ka furato, culays baa soo fuulaya safaaradaheena. Barnaamijka xisbiga Wadani markaa wuxuu ka fikiray in jaaliyadii iyo safaaradaheennii ka madax bannaan la tayeeyo, deedna jaaliyadaha iyo safaaraduhu ay wada shaqayn xooggan yeeshaan. Laba jawiba waxbuu ka taraya hadda adduunyada sidaynu ula xidhiidhi lahayn, waayo amika inagoon ictiraaf haysan adduunyada inaynu la xidhiidhno cid inoo diiday horta ma jirtee. Somaliland, dadka reer Somaliland ah ogaada, haddaynu la xidhiidhi karnaa ee wixii sidii laynooga rabay inaynu la xidhiidhno inaanu la xidhiidhin, innagaan waxba ka doonanin. Taasay horta inoo suurto gelinaysaa, waayo jaaliyadahani waxay leeyihin, Ingiriiska oo kale waad aragta, Sweden waad aragto, weynagii maalintii dhaweyd wada joognay, waxay leeyihin dad dhalinyaro ah oo meesha ku dhashay oo mutacalimiina oo ku koray waxna ku bartay. Human resource-koodaad si wanaagsan uga faa'iidaysan kartaa ood waddankii keeni kartaa. Human resource-koodaad halkaa kaga faa'iidaysan kartaa oo institutiono fara badan oo galbeedku leeyahay ama hay'ad badan oo galbeedku leeyahay bay kula xidhiidhsiin karaa. Amika Oslo kale anoo koobaya su-aasha, Taiwan safaarad yar ama xafiis yar baa uga furan, laakiin 10,000 oo reer Taiwani ma degana. Innagu maxaynu kaga duwannahay? 10,000 oo reer Somaliland baa degan Norway. Waad ogtahay inta qofka degan Ingiriiska. Waxaasoo dhan human resource bay noqon karaan tusaale ahaan aynu adeegsano oo qadiyadeena riixa. Marka jaaliyadu way daciifeen, awooddii jaaliyadaha daciiftay, waayo waa la siyaasadeeyey. Runtaa fiican, xisbiga Kulmiyaana siyaasadeeyay, anugu waan hubaataa oo dadka mujtamaca Somaliland beenuma sheegayo. Marka haddii siyaasadda iyo jaaliyadaha la kala saaro, xafiisyadiina xafiisyo tayaysan oo aqoontooda iyo xirfadooda nimanka diblomaasiyiinta ee safiirada iyo howlwadeennadooda lagu soo magacaabay yihiin, aan la odhanin waa oday weyn oo beeshan ahaan jiro, ixtiraam baa loo hayaa ee halkaa iska fadhiyo isagoon luuqadiiba garanayn hadduu doono. Labada haddii laga ilaaliyo, wax badan baynu adduunyada hadda amka sidaynu nahay kaga goosan karnaaba horta intaan ictiraaf la gaadhin badee. Jaamacadihii baa tusaale ahaan aad fursad u helaysaa inaad jaamacadihii adduunyada la xidhiidho oo aad jaamacadihii qayb ka ahaato, ardaydaadu ay jaamacadihii tagto oo political science iyo social science kaleba ay doontaan, kulliyadihii medicineka iyo caafimaadka ay doontaan, cilmi fara badan aynu u baahannahay ay doortaan. Ictiraafba kuma xidhna, waxay ku xidhantay sidaynu u organize karayno jaaliyadaheena iyo safaaradaheena. Waad fahamtay soo maha?
Si wanaagsan. Haddaan tahay ku yar dhex raaciyana, waa sidee matalan Norway baad joogtay, in badan waad joogtay, wada shaqeynta bal jaaliyadda Somaliland ee Norway iyo safaaradda halka ka jirta amba wakiilka Somaliland, xafiiska wakiilka Somaliland ee Norway, wada shaqeynta waa sidee muddadii u dambeysay?
Horta waa kow, wadamadan galbeedka oo Norway ama Scandinavianku ha kasii xag jiraan, waa wadamo daahfurnaantu ilaa xad ay ku xoogan tahay. Waxaan uga jeedaa Iskama odhan karo wuu xun yahay ama wuu wanaagsan yahay, wax kasta waa la keeni karaa. Hal project oo yar oo Somaliland ay leedahay ama wada shaqayn macquul ah ay Somaliland la leedahay oo meesha ka socda oo Oslo ka socda ama Norway ka socda ma jiro. Xitaa Sweden taasaan guuleeyon ogaa, waa ninkii joogayna ee idinla joogay. Wuu hooseeya xidhiidhkeenu, halkii ugu hooseysay, sidii ugu hooseysayna wax uga doonan karaynay xitaa ugama doonan. Almost wuu aad buu u xadidan yahay, wuu xaniban yahay. Laakiin rajada shacbiga aan siinayaabaa waxay tahay haddii laga howlgalo xukuumadda imanaysa, insha Allah, haddii Cabdiraxmaan yimaado uu dad serious oo macquul oo magacaabo, Norwayba ma ahayn dee wadamada Yurub oo dhan uu magacaabo, mid baan hubaa anigu oon jamaca Somaliland guarantee u siin karaa, inagoon layna ictiraafsanayn inaynu si macquula ula xidhiidhi karno, wax badanna aynu ka heli karno, laynoola taagan yahay in laynala shaqeeyana, taa iyada waan hubaa, laakiin waan laga howlgelin baan ku leeyahay. Qoraaladii baan hayaa, tusaale ahaan amka baarlamanka Norway oo kale, xildhibaan Sorfun la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dibadda xilliga waa 2007-dii bishii 12aad 30-keedii uu ku weydiiyey, uu yidhi Somaliland maxaynu u ictiraafi la'aan? Wasiirka arrimaha dibadda odhanaya Somaliland arrinkeeda, arrinka qadiyadda ictiraaf waa in wadamada Afrikaanka ahi ka hadalkiisa inooga horeeyaan, laakiin inagu Somaliland hadda waxaynu la qaban karnaa inaynu hay'adaha dawliga ah ee Somaliland, waa xilligii Riyaale, aynu la shaqayno ayuu odhanaya, si macquula oo degan aynu maamul ahaan ula shaqayno. Wada shaqayntii markaa la rabay, iminka su-aashaadii weydiisay in lala sameeyo, baan runtii lala samaynin dee, waxbaba kamaynaan dooran. Hadduu amka maanta aanu tago oo uu yidhaahdo war intaasoo sannadood baanu idin lahayna, aanu idinla shaqayno, ama dee waynu rabnay inuu idinla shaqayna, halkee ku maqnaydeen? Mabaynaan soo doonanba wixii la rabay inaynu soo doonan in adduunyada ka doonano, taa waan huba.
Aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis. Ugu dambeyntii, haddaynu halkaa kaga baxno tiirka arrimaha dibadda, ma jira tiir kale oo muhiima oo ka mid ah xisbiga Wadani barnaamijkiisa ood isagana taaban lahayd?
Si aada u kooban, barnaamijka xisbigu lix tiir buu ka kooban yahay oo wada muhiima. Cashuurihii iyo tusaale ahaan dhaqaalihii iyabaa soo hoosgelaya, kobcintii dhaqaalaha iyo waxyaaba fara badan oo noocaasa soo hoosgelaya, oo waa wada muhiim oo in laga wada caawa dhan ka geeyoon mayna ka hadalkiisa. Laakiin haddaad fursadii siisay hal qodob oo ka hadlo, haa, tiirka afraad ee arrimaha bulshada waxaa hoos imanaya barnaamijka waxbarashada. Manhajkii Somaliland ee waxbarashada Somaliland ee waxbarashada aasaasiga dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ma midaysna. True. Bishii toddobaad baan joogay wadankii, ti sideedaad baan joogay, soo akhri baan isidhi, runtii ma midaysna. Iskuul yaroo kasta iyo xaafad kastaaba manhaj gaaray wax ku baranayaan. Inaanu midaysnayna anaa sheegayo, beenaana markhaatigiisu fogeeyahay. Hadda markaad iga dhigto, haddaad gasho wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland website-keeda, haddaad gasho halka syllabus ku qoran tahay manhajkii, xitaa syllabuskii lama gelinin, syllabuskii xitaa lama gelin, oo macnaheedu yahay haddaan iskuul yar laga soo dhiso, tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, haddii iskuul yar laga soo dhiso meel miyiga oo inankii macalinkiis halkaa iskuulkaa aynu soo dhisnay miyiga aynu ka dhisnay aynu idhaahno si uu ardaydii kale iyo ardayda Hargeysa joogtay ardaydii kale ay u wada socon karaan, syllabuskii raac haddaynu ku nidhaahno, aynu laptopna u iibino, iskuulna u dhisno carruur miyi joogta, wasaaradda arrimaha dibadda wixii ugu fududaa oo ah in syllabuskii ku kaydsanaado
wasaaradda waxbarashada ujeedaa baan filayaa, Cabdicasiis.
Waxaan jeedaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada wixii ugu muhiimsanaa oo ah in syllabuskii halkaa uu ugu jiro wasaaradda waxbarashada, si adduunyadii adiga adigoo Hargeysa jooga Oslo iga wareysanaya ay ugu fududaato, digitalka aynu uga faa'iidaysan. Dee kuma jiro, kamay faa'iidaysan. MMTV hal mid baan ka codsanaya inta doorashada ka hadhay, hal mid: wasaaradda waxbarashada website-keeda gala, halka syllabuska eega sida ay u daloosheen syllabuskii waxbarashadu aanu uguba diyaarsanayn ama manhajkii waxbarashadu eega. Marka annagu waxaan ku qornay in manhajka waxbarashada Somaliland ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare la mideeyo. Soo warcad maaha?
Sax.
Haddii aad taa midayso, waxaa kuu fududaanaysa kuu sheega in tayadii uun markaa kolba aad maalin kor u qaado dee, ilaan manhajkiibaa kuu midaysanay. Laakiin haddaanu manhajkiiba kuu midaysnayn, ka warran? Anigu markii aan dugsiga hoose dhexe dhiganayay, waxyaabaha positiveka ahee jiray, ilaan ka dayrin maayo une, waxay ahayd manhajka Somaliland baa midaysnaa. Ama Faarax Oomaar dhigo, ama Gacan Libaax dhigo, ama 26-ka Juun dhigo, ama Maxamuud Axmed Caliyo, manhajkaa midaysnaa, manhajka dugsiyada hoose dhexaa midaysnaa. Manhajkii baan midaysnaynba. Markaa xitaa quality-gii ma qiyaasi kartid, quality-gii tacliineed xitaa haddaan manhajkaagiiba midaysnayn, ilaan manhaj aad ka dushaad u baahan tahay. Waad fahanti soo maa?
Si wanaagsan. Marka waxaan kuu fahmay in maaragtay manhajka aan kaga dhex gala, Cabdicasiis oo walaal adoo raaliya, manhajka marka la mideynaya waxaa kaloo jira dee dad fara badan oo wadanka keena iskuulo. Waxaa jira manhajyo Kenyana, waxaa jira manhajyo Carabeed ayaa iyaguna jira. Marka ma waxaad leedahay iskuullada gaarka loo leeyahay haddaynu eegno, marka ma kuwa xataa waxaa lagu khasbi doonaa inay manhajka Somaliland qaataan oo saa loo mideeyo yani?
Anigu Afkaaga caana lagu qabay. Hadda aminka waxaad moodaa inaad ka akhriyaysay barnaamijka xisbiga tiirkiisa arrimaha bulshada qaybta waxbarashada. Ereygaasaa ku qoran wadamo manhajka Kenya xitaa ku qoran inuu ku jiro. Nacam, waxaa ku jira manhajyo fara badan baa waddanka ka howlgala. Manhajka Kenya, manhajka wadamo fara badan oo kala duwan manhajyadooda ayaa wax lagu baraa carruurta.
Ka Ethiopia oo kale xitaa.
Bal adaan si fiican, bal arrin baan ku weydiinaya. Haddii manhajka Kenya aynu nidhaahno ama ka Ethiopia, si qof kastoo reer Somaliland uu u fahmi karaa baan arrinkaa uga hadlaya. Haddaynu kaa nidhaahno cilmigii bulshada carruurteenni maxaynu dhigaynaa? Ilaan Kenya caqabadaha haystaynu ku xalinayno barnaamijka dugsiga hoose dhexe iyo innaga caqabadaha ayna haystaa way kala duwan yihiin. Innaga caqabad qabyaaladeed bayna haysataa, soo maaha tusaale ahaan?
Sax.
Caqabad qaad bayna haysataa, soo maaha caqabad labaad ayna haysataa? Dee waa in cilmigii bulshada aynu dhigaynay baahiyihii dalkeena yaallay uu ka turjumayo, gabayadii dalkeenna yaallay carruurtii qabyaaladii lagu baraarujinayo la odhanayo waar talow colka jooja, kuwii gaariyo loo dhigi karo, wale ninkii beesha qaayma qaar hadduu kusoo dumo walee ciidda kama qodo. Manhajka Kenya miyuu ku jiri karaa? Ninkii qabyaalad ka shaqeeya hadduu qarsidaa ugu soo dumo buu ujeedaa, walee ciidda kama qodo.
Maya.
Waa manhajkeennii innaga. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Waa Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde miyuu Etoobiya ku jiri karaa?
Sax.
Ilaan waa caqabad maanta innagayna hortaaganay. Ka soo baxa iilka qaadka waxa weeyaan Maxamed Warsame Hadraawi miyuu ku jiri karaa? Tusaale ku siinaya ee manhajka Kenya. Marka inan Kenya accentkii Kenyaankana ku hadlaaya, xaqaa'iqii aynu ku noolayna aan ogeyn baa dee soo baxaya. Sideebuu markaa tusaale ahaan haddii xitaa uu hadhow tole agaasime ama wasiir noqdo, mushkiladaha ka soo cusboonaaday gobollada barigoo kale ama meel fogoo miyiya ku yaala ama galbeedka mushkilad ka jirta siduu u xallin karaa? Toolskii iyo dhaqankii uu ku xallin lahaaba ma haystee. Manhajka waxbarashadu markaa gaasoo wuxuu midaynaya adiga iyo anigu horta bal inaynu isfahanaba, intaynaan adduunyana la xidhiidhin, cid kalena aynaan la xidhiidhin, inaynu midaysanno waxbarashadeenu ay midaysantahay, baahiyihii yaallay ee waddankan yaallayna aynu ku baraarugsanay, caqabadaha dhaqan ee adiga iyo aniga inagu kala dhex iman kara isku keendili karana aynu ku baraarugsannahay dee.
Sax, si wanaagsan fariintaasina kaa geysan. Ugu dambeynta waan soo gabagabeynaa. Su-aasha ugu dambeysa doon inaan ku weydiiyo waxa weeye, mudane Cabdicasiis, maxaad faraysaa doorashada Somaliland baa maalmo kooban inaga harsan yihiin, shacabka reer Somaliland iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, maxaad faraysaa?
Ujeeddada doorashada laga leeyahay waa simple ama way fududahay in la fahmo. Qof kasta oo reer Somaliland oo qaangaadha oo caqligiisa garanaya uu garanaya, oo caqligiisa qabaa uu garanaya. Doorashooyinka waxaynu ugu talagalnay inaynu ku horumarno, inaynu isku kala qaybqaybino, aynu reero ku kala ahaano ugumaynaan talagelin, inaynu hore u sii soconno ayaynu ugu talagalnay. Doorashadani midaynu ka faa'iidno in sumcaddeena tusaale ahaan ama reputationkeenu adduunyada ku leenahay wanaajisa, innaguna aynu ku kala nabadgelno gudaheedna waa inay hataa. Hal qodob baan ku daraya. 2003dii ilaa 2008dii doorashooyin badan baa la qabto Somaliland ka dhacay. Waa xilligii Riyaale, waana xilligii doorashooyinku ay nagu cusbaayeen. Dhammaan artikaladii sumcadda wanaagsanaa ee Somaliland laga qoray dhammaantood hal qodob bay ka sameeyeen. Halka qodob ay ka sameeyeen waxa weeyaan Somaliland inay tahay waddan dimuqraadiya, isagu si madax bannaan iyadoon adduunyadu dabada ka riixin oona adduunyadiina aqoonsi ka haysanin, doorashooyin xor oo xalaala u gala, deedna si xadaalad ku jirto nidaamka iyagu isugu wareejiya inaynu nahay. Waa waxa keliya inuu adduunyada ka iibin karno ugu weyn, waa waxa qodobka keliya ugu weyn ee adduunyada Somaliland ka iibin karto, welina ay fursad u haysatay inaynu ka iibino. Marka kow horta inaynu inagu kala nabad galno oo inay dowladnimadeennii sii socoto, dalka ay dowladnimadiisu sii socoto, waa laba, soo maaha?
Sax.
Waa saddex, in adduunyada aynu sumcad wanaagsan ku yeelano, aynu nidhaahno ilaa 2000 ilaa 2024kii system baanu abuurnay dimuquraadiya, doorashooyin xor iyo xalaala, si cilmiyeysanoo degan laysugu wareejinayo xilalkii, laysugu wareejinayo madaxweynayaashu ay u galaan si dimuquraadiya xadaaradi ku jirto ay isugu wareejinayaan. Wax ka weyn oo adduunyada aad u sheegi karto oo xadaaradihina dunida galbeedkan ka hadlaya horta yaanan degdegin, dunida galbeedka wax ka weyn aad u sheegi karto doorashooyin xor oo xalaala oon anigu caqligayga ka keenay, anigoo aan qabsaday, anigoo aanu madax bannaanahay baan qabsaday, anigaana xilkii isku wareejiyey. Markaad Afrika ku tahay wax ka weyn oo aad u sheegi kartaa horta ma jirto ogow, ama calan haysaa ma ha haysan. Marka wixii ugu muhiimsanaa waxa weeyaan inay caadifaddu qabaayilka reeraha, caadifaddu iyo xanaftu yaanay nala waxaa ee garan waayey buu yidhi waxaanay ka sokeeya. Marka waa inaynu waxaynu rabno garanno ee weyn. Waad mahadsan tahay. Markaas waxaanaynu ka rabnaa inaynu ku horumarno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo guddoomiyaha barnaamijka xisbiga ahaa ayaan si gaar ugu mahadnaqaya, maadaama barnaamijkan barnaamij aan runtii la dhacsanahay uu yahay. Xamse Cabdiraxmaan Khayre iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale xisbiga ee barnaamijka xisbiga soo diyaarintiisa qaybta ka ahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dee bahdiina saxaafadda iyo adigoo gaasina waan ku mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay mudane Cabdicasiis Cali Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan laanta Norway, waxna ka diyaariyay barnaamijka xisbiga Wadani oo aynu maanta kaga hadlaynay qodobka ugu weyn ee xagga arrimaha dibadda. Aad iyo aad baad mudane Cabdicasiis Cali Maxamed kaaga mahad celinaya waqtigaaga, aad baad mahadsan tahay.
Waay, khayr badan baan kuu rajeynaya adiga.
Waa hagaag daawadeed.
Iyana ka duubayaba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Aad iyo aad intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii koobnaa amba wareysigii koobnaa aynu ka qaadanayna mudane Cabdicasiis Cali Maxamed. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.